حفزنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيتي ولا fiicantiin? Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Ilaahay dembi dhaaf haynaga siiyo bisha Ramadaan, haynagu simo insha Allah. Kuwii Ilaahay albaabada jannada magacyadooda lagu qoray Allah haynaga dhigo insha Allah. Maqfira, dembi dhaaf, caafimaad insha Allah Ilaahay intaba hayna siiyo. Bisha bisheedana Ilaahay farxad haynoogu gaarsiiyo insha Allah. Dad badan oo badan oo badan oo badan ayaa bishii hore nala soomay aan maanta nala soomin insha Allah. Ilaahay intii dhimatay ee muslimiin ahayd Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo wada qiso yaroo gaaban. Qisadaas waxaa ka dhacday wadanka Masar. Kutubkii aan sheegayay maa huwa sacaadada waan iska dayna, dib aan u dhigananaa. Marka hore waan ka mashquulay, laakiin dib aan u dhigananaa insha Allah, maadaama Ramadaanta lagala qisooyin Ramadaanta ku saabsan baan soo qaadananaa insha Allah. Qisadan waxaa ka dhacday wadanka Masar. Wadanka Masar waxay ku jirtaa yani wadanada xagga ilbaxnimada, ma doonayana ku dheerayo, laakiin meelaha wadanada Carabta wadanada ugu ilbaxsan xagga yacni bay ku jirtaa. Qisadani waxay ku saabsantay wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa waxaa jirtay ayaa jiray oo aan soomi jirin. Silimooyinka meelahan yacni ay dadku isugu yimaadaan ayuu tegi jiray, isagu waxba iska cuni jiray. Masar waxaa ku badan dad badan baa jira oo maxay ahayday Kristana ayaa jira oo Caraba oo gaala xiteena baa jira. Marka meelihiisas wax ka cuni jiray. Habeen waxa dhacday isagoo meel silima ah ku sugan ayaa masaajid baa ku dhowaa silimada. Marka masaajidkiibaa taraawiixdiibaa laga oogayay, oo taraawiixda waata lagu raago, qur-aankana waata kor loo dhigo. Kadib wiilkii wuxuu dhibsaday show qur-aankii shiiku akhriyayay. Ila qofku marka jinku ka tambato, shaydaanka iyo ibliisku ka tambataan, jin iyo caruurtiisa oo dhan ba isugu tegay, ma ogtahay, oo qalbada madoobaanaysa. Wuu dhibsanaya waxa wanaagsan, waxa xun buu ku raaxaysanayaa oo maxay ahayd u bogaya, laakiin waxa wanaagsan qur-aanka iyo diinta wuu dhibsanaya qofkani. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, wuxuu shiikhii qur-aanka akhriyayay ee taraawiixda oo dee in badan qur-aanka akhriyaya ayuubuu wuu dhibsaday isagoo meeshii silimada ahaa ku sugan. Kadibna wuxuu yidhi, muxuu yahay horta shiikhi? Shiikhii buu aflagaadeeyey adigu iyo taraawiixda, qur-aanka Ilaahay buu aflagaadeeyey. Kadibna wuu socday, meeshiibuu ka baxay silimada ahayd. In yar markuu silimadii saa u socday oo uu isleeyahay suuqaagi gal, ayuu wiilkii dhacay, kooma galay. Kadibna dadkii baa kusoo ururay, alla wiilka maxaa helay, alla wiilka maxaa helay? Iyadoo sidii loola yaaban yahay ayaaba taraawiixdii dhammaatay, oo maxay ahayd wiilka lala yaaban yahay oo dadkii dul fadhiyaan oo laleeyahay tagsi ugu yeedha oo loo raad raadinayo tagsi, ayaa shiikhii baa wiilkii shiikhii baa loogu yeedhay. Shiikhii kadibna wuu qaaday, gaadhigiisa buu ku qaaday, meel markiisa buu geeyey. Markiis waxa weeya yani Carabi xadaana, xadaana u naqana, xadaan u geeyey. Kadibna maxay ahayd meeshuu markuu geeyey waxa lagu yiri wiilkan xanuun halis ah haya, waa in qaliin deg dega lagu sameeyo, cusbitaal weyn la geeyo. Cusbitaalkiiba waxaa loo wacay ambalaas. Ambalaastii markay timi waxay tihi, shiikhow, anagu ninka sidan u xanuunsanaya keligii ma qaadano, waa inaadna raacdid. Shiikhi wiilkii wuu raacay, isagu muu garanay, laakiin meeshaas kasoo qaaday, Ilaahay dartii baanu raacay markaa yidhi. Wuu raacay. Wuxuu yidhi ambalaasta intaan kusii socno wiilku gacantuusa ay haayey, ana ashhaadaan u liqimayay. Markaan ashhaada u liqimo ashhaada ma karaayo, laakiin kelmado kale oo maxay hayday aan la garanayn waxay yihiin aanan ka jawaabi karin anigu ayuu ku hadlayaa, oo marba si wax dhegtiisa taabanaya, dhegtiisan buu marba taabanaya buu yidhi, labadiisa dhagood ayuu marba taabanaya. Marka wuxuu yidhi markii aan cusbitaalkii tagnay, meesha emergency-ga la geliy, waa la baadhay, waxa la xanuun xun oo wadnaha ah baa ku dhacay wiilka, oo weliba deg dega oo halis badan baa ku dhacay, waa in qaliin deg dega lagu sameeyo, dadkiisa ha la raadiyo. Meeshii baa dib loola soo hadlay, adigu dad baa la raadraadiyay. Intii la raadinayay wiilkii wuu dhintay oo maxay sidiiba ku baxay. Kadibna waan soo qaadnay ambalaas baan dib soo raacanay, markiiskii baan keenay. Markiiskii markaan keenay baan haddaba dadkii baan raadinaynaa oo dhalay, ehelkiisi baan raadinaynaa. Meeshii baan nimi markaa uu ku dhacay buu yidhi, markii hore hor jifay silimadii horteedii baan imi. Kadibna waxa la yidhi, shiikha, wiilkani hadda ka hor saacad ka hor ayuu maxay ahayday masaajidka halkaa ku yaala dhibsanaya, shiikha tujinaya oo lahaa qur-aankiisu aqri, shiikhu qur-aan akhris dheera, salaada taraawiixda fara badana oo dhibsanayay. Kadib markii uu baxay saa baxayna waaba ka xanuunsaday, halkaa ku dhacay. Waaba shiikhii uu aflagaadeynayay baaba ayaa soo qaaday, isagoo dhintay soo qaaday oo meesha keenay.
Kadibna adigu sidiiba isagii camalkiisa lagu aasay isagii alaahiis, laakiin dee wuxuu ku dhintay khaatimo xumo, waayo Rabadaan bay ahayd, masaajid shiikh dhan qur-aankii la akhriyaya ayuu aflagaadeeyey. Tan waxaan ka barananaa, yacni weligaa qof diin leh ha aflagaadeynin. Hadda Soomaalidu berigii hore waxaynu ahayn dad wanaagsan, laakiin hadda markii social mediagii farabatay waxaa jira dad xiteen shiikhyadeena Soomaalida aflagaadeeya. Sheikh Mustafa oo kale ku tilmaama qof qabiileystaa, Sheikh Cabdi Umur, shiikhyadeena waaweyn aflaga. Weligaa shiikh Soomaaliya ama shiikh kaleba ah oo de shiikh caadiya, ila iminka cid kastaa shiikh bay sheegataa, shiikhaad culimada wuxuu xambaarsan yahay risaaladii Nebi Maxamed buu xambaarsan yahay, qur-aankii Ilaahay buu xambaarsan yahay, waa nimco Ilaahay siiyey. Haddaad dadaashana adiga qudhaad waad gaadhi kartaa. Weligaa shiikh ha aflagaadaynin, waayo tanoo kale ayaa kugu dhacasa. Haddaad shiikh aflagaadayso kugu dhici kartaa. Iska ilaali culimadeena inaan maxay aflagaadayno, aan waxaan ku nidhaahno. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiinba, insha Allah.